Xuska Maalinta Cuntada Adduunka oo ku beegan 17-ka bisha tobnaad ayaa laga xusay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan xuska ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, iskaashatooyinka beeraha ee degmooyinka, isuduwayaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Axmed Cali Maax, oo ka waramay ujeedada xuska Maalinta Cuntada Adduunka.
Munaasabaddan haddaan u soo noqdo, waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay Hay-adda Cuntada Adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Horta labadaa ayay daaran tahay, laakiin munaasabadani waxa weeye munaasabad loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo loona hambalyeeyo dadweynaha ku foogan ama ku howlan wax soo saarka dalka. Maanta halkani hadday noqon lahayd wasaarad, hadday noqon lahayd hay-ad, ciddii soo istaagtayba waxay sheegeen waxa ay qabteen, laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii, ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku jirnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax ka socotay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, iyagoo ka waramay wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda beeraha.
Runtii waxa weeyaan mashaariic badan bay FAO waxna iminka ay bilowdeen, waxna sahankoogii ay ku jiraan oo bariyo galbeedba leh. Qaarkood waabay sii socdeenoo mashruucan la idhaaho Rome Base Agency isagu Oodweyne iyo Burco ayaa laga hirgeliyaa, oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa dad abaarihii joogtada ahaa ee dhacay 2016-kii iyo 17-kii ayaa looga diyaar garoobaa.
Waxa ay tahay halbeegeedu in kor loo qaado tayada reer guuraaga si ay u helaan xirfado ay kula soo baxaan cuntada ay cunayaan, tay beeranayaan, tay qalanayaan iyo tay badda kala soo baxayaan intaba.
Laga kabo dhinaca wixii qalaba ee loo baahan yahay, qorshe kharashaadka siirarka oo laga caawiyo, welibana siirarka dalagga waddaniga ah khaasatan, aan ahayn kuwa dalka dibaddiisa laga keeno. Waxaan wax badan kala qabanay, haddii beedinkeeda leeyahay, inaanu ka kabno dhinacii aqoonta.
Oo muwaadina ama beeraleya saaran in laga wada qayb qaato in la helo cunto inagu filan, isla markaana nafaqo leh.
Marka aan taa ka yimaado, hay'adda Save the Children waxqabadkeedu beeraho keliya kuma koobna, oo sida la wada ogyahay guud ahaan Somaliland dhan way ka shaqaysaa. Waax dhan oo waxay leedahay la idhaha Food Security Livelihood Program.
Xubno ku hadlayay afka iskaashatooyinka beeraha ee degmooyinka dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha uga mahadceliyay wada shaqaynta ay leeyihiin iyo sida wasaaraddu ula garab taagan tahay wixii ay uga baahdeen dowladda. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo dhiirigelin ah.
Badan ee deegaanka iska cabinaya waxaa biyaha. Biyihii baa la helay, dhulka lagama soo qodin. Biyihii Ilaahay roobkii daayay ayaa, maxaan ku rahaa, la qabtay. Biyihii markii la qabtay waxaa lagu xigsiiyey biyihii in la isticmaalo oo maxaan ku rahdaa dalag lagu soo saaro oo, maxaan ku rahdaa, wax lagu beero. Maanta Afrikada Bari iyaday u tagtaa halkii, maxaan ku dhahdaa, meel ay ku soo aragto dadkan isaga waxu qabsadeen.
Inaynu tacabka kordhino, dadaalka kordhino. Dhulkeenna waxaa lagu qiyaasaa dhulka carrada wanaagsan ee wax laga beeri karo leh. Waxaa cad inaynu dhulkaanu beeranaa uu ka yaryahay less than 1% dhulkeenna intaa leeg uu yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu dadaal ugu jirto sidii ay isku filnaansho dhanka cuntada ah Ay Somaliland u gaadhsiin lahayd, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay Maalinta Cuntada Adduunku.
Runtii maanta marka la yidhaahdo waa maalinta cunnada adduunka, marka la yidhaahdo waxaa la dareemayaa guclo orodka iyo dadaalka adduunka ugu jiro inuu waddan walba iskaga filnaado wuxuu cuni lahaa. Wasaaradda Horumarinta Beerahana maanta oo kale waxay u tahay maalin in kor loo qaado wacyigelinta bulshada si loola dagaalami lahaa cuntayarida adduunyada ka jirta, oo runtii wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Muhiimaddu waxaa weeye in la dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah ee maanta runtii halkan agtiina wada jooga, gobollada dalka ka wada yimiday, siday wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa, cunnada aanu soo saarayna aynu u noqon lahayd cunno caafimaad qabta. Inaan wax soo saarka beeraha kor loo qaado, aanan ku lamaanayno waxa aynu soo saarayno inaynu inagu cunno. Haddii dadka beeralayda wax soo saaraan oo waxaa la soo saaraa ay dadkeennu u cuni waayaan oo bariiska iyo baasada aan sii wadno, waxay noqon doontaa waxaynu biyo codhaanshay bay noqon doontaa.
Sanad kasta 17-ka bisha tobnaad ayaa laga xusaa dunida iyo qaybo ka mid ah dhulka Somaliland Maalinta Cuntada Adduunka. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.